Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray, but aanan waqti u helin. Today ayaan waqti u helay. Videogan waxaa weeye gabdhihii reer Jabuuti ama naagihii reer Jabuuti oo isku kacay oo caay iskala daalay, isa soo wada qarxiyey, midba sirteedii tii kale ay ku qarsanaysa bannaanka keentay. Marka hadda ka hor maxaan idin iri markii aan ka hadlayay Hodan Online iyo gabadhii ee maxaan ku idhahdaa dahabka gadaysay ee reer Abu Dhabi? Maxaan idin dhahay? Gabadha reer Imaaraadka deganeyd iyo Hodan Online saaxiibbay ahaan jireen. Waanad aragteen markii dambe saaxiibnimadooda halkay ku dambeysay. Waxaa weeye naag saaxiibkeed saddex magaaro ayaa la yiri, saddex magaaro. Waxaa weeye waa isxamanayaan naaguhu. Hadday laba ka bataanna waaba warkeedaba ma jiro. Laba naagood hadday ka bataan, naagaha ay saaxiib yihiin, ay saddex yihiin ama afar noqdaan, hadba labada isla joogta ayaa tii kala xamanaya tan maqan. Marka daasa problem. Naagaha waxa naarta loogu badiyey waa xanta wey, xan xin iyo wax iska sheeg ahey. Marka naagihii reer Jabuuti eber bay iska dhigeen. Waxaan u jeeday gabadhii Amiire ahayd, Amiire oo gabadhii Muniiro ahayd eber ka dhigtay. Hadda waa gabadhii saaxiibada ah ay ahaayeen, waa gabadhii ay garab istaagtay oo dhexda ay u xiratay oo maxaan ku idhaahdaa ay Maxamed Buskud isla caayayeen, oo wiilka yar ee Maxamed Buskud gabadhii masaafurinaysay ee kaxaynaysay ee haysay mararka qaarkood Amiiray ahayd. Waa ogeyn, okay. Laakiin gabar kale ayaa dib ka timi oo hadda la isku dagaalay, oo gabadhii Muniiro ahayd ay tiri qabyaalad ayaa la igu sameeyey, Ciisihii way isugu kay tageen, kulli waxay la jiraan gabar kale oo Habboon la yiraahdo. Habboon iyo Muniira I think way isla deganaayeen, saaxiib bay ahaayeen. Habboontuna ilmo Yeman ah bay leedahay baa la leeyahay. Gabadhan Muniirana waa half Yemen half Soomaali. Aabaheed waa Yemeni, hooyadeedna waa Soomaali. Waa dadka la dhaho mawaladka ama iska dhalka. Marka waxaa weeye gabadhi waxay leedahay waa la isugu kay tegay, Ciisoo dhan baa imaagaya. Habboon markaan isku dhacnay waxaa meesha soo geliyey kulligood. Waxaan maqlahay gabdho xataa oo maxaan ku iraahdaa qol furnaa ayaan dib usii raacraacay ee gabdho reer Jabuutiyana ka hadlayaan. Qaar baa maagaya runtii gabadha Muniiro ah. Waxaase iigu daran Amiira. Yaab, Amiira tay dhigtay weligay Allahay ma arag. Naa Amiiroy, sirta bili aadanka kuu dhiibto lama sheego. Xaraam, xaraam caleyk, Ilaahay ka baq Amiira, xaraam caleyk. Dembi weyn ayaad ka gelaysaa qofka sirta kuu sheegtay. Qofkaad sirtiisa og tahay lama sheego. Waxaa la yidhi Ilaahay ceebaha lama faafiyo. Ilaahay haddii aad hal ceeb ah qarido, wuxuu kuu qariyaa 1000 ceebood. Amiira xitaa niman akhyaar ah oo reer youtuber ah, youtuberada ku jira ayay gabadhii Muniiro ahayd dusha ka saarto. Waa wiil hadda ka hor ay isqabsan jireen Maxamed Buskud oo Yaasiin Halyey la dhaho. Waxay ku leedahay wuu ka dhanaansaday. Waxay ku leedahay Deeq Geesood baa usoo socday, naahoy cudur buu leeyahay baan iri. Cabdifataax Boodhari yaab waay, waa yaabay, bismillah. Cabdifataax Boodhari iyo Yaasiin Halyey, yaa annagu dad akhyaaraanba u naqaanaa. Waa maxay waxay ka sheegaysa gabadhan?
Allahu aclam, kulley ma naqaan. Waxa loola dagaalamaya ku leedahay Maxamed Buskud wuxuu ahayd gabadhan dee nimanka waa ka dhanaansadeenoo xiriir bay la lahaayeenoo saaxiib bay la ahaayeen bay ku leedahay, oo waxbaa laysla samayn jiray. Marka dee ma garanayna gabadhan Amiire balaayay falkisay, balaayay falkida. Waxaa iigu daran waxay ku leedahay hal habeen baa saddex nin, subxaan Allah, qolka aan jiifanayo kuti waan ka jiifan waay, mid iyo iyadiibaa iskula jiray kulaha Muniiradii. Markii laga soo baxayna haddana waana lagu soo garaacay, seexan waaye kuti, hurdo la-aan kuti inta aan la joogay. Waa la kaxaystay tiri, fadhigaa la geystay tiri. Waxay tiri laba nin ayaa wax lagu sameeyey iyo iyada keligeed, two man iyo iyada. Oh my goodness, waxaas inaan sheego maba fiicnaba, ceeb waay wallaahi, wax fiican ma ah. Laakiin maxaan sameynaa? Wixii public-ga yaalaan annagu ma keeni, ayaa iskeenay naagahan. Waxaa iigu daran gabar iyadana luqadda Jabuutiga leh, I think Afrikaankaas la dhalay weeye. Xoogaa Afrikaanna way usoo eg eg tahay dadkaas Afrikaantaas kale. Waxaa la dhahaa baa la yiri Asma. Sida la sheegayo waxaa weeye waxay kasoo jeedaa Gambia mayaa la yiri, ma aqaan. Asma Gambia inay dhahayeen baan u malaynaya. Maya, istaqfir, Asma Congo, Asma Congo waa soo xasuustay. Congo, bismillah, Congona ma guursadeen reer Jabuutiga gabdhahooda? Laa xawla walaa quwata illaa billah, Ilaah baan ka magan gallay. Congo ah, Congolayska daayeerka cuna yaa, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ma wax la guursadaa la waay? War waa maxay waxaan dhaqankan, waa maxay? Gabadhaas baaba ugu sii daranoo waxay qarxisay, waad yaabaysaa, ay soo dhigtay. Waxay ku leedahay haa, heblaayo markay 10 la seexatay, anigu 20 baan la seexday, heblo kale 15 bay la seexatay. Wixii baaba wax caadi ahna looga dhigayaaba. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waree Jabuutiyo, maxaa idinku dhacay? Waa maxay waxaan aad meesha sheegaysaan? Haa, jaadka waanu cunaa bay ku leedahay Koongadii, Koongalaystadii waxay ku leedahay jaadkaanu cunaa, shiishadaanu cabnaa, badeecadda maxaan ku dhahdaa, khamradaan cabnaa. Yaa nimanka waxay ku leedahay, yaa Ilaahay, waxay ku leedahay tan kalena nin baa qaba oo ninka qabaa. Yaa, oh my goodness, oh my goodness, ninka qaba naagta waxaas sheegayso ma isaga waa mid lamida malaha, I don't know. Iyadiyaaba sheeganaysa, caddaysanaysa, gabdhihii kalena soo qarxinaysa. Yaa Ilaahayow ceeb astur, ilaa ceeb looma dhintaan maqli jire. Ilaa ceebteena ceebta Islaamkaba astur yaa Rabbi. Ma fiicna waxaas. Gabdhihii iyagiibaaba isfashilaay, midba midii kale waxay leedahay ayaa saa sootaad samays, sootaad ninka iibsan jirtay, haa, sootaad lacagta ku bixin jirtay, sootaa maxaan ku rahdaa soo xaraysan jirtay gurigaaga, sooto maqmaaradda ahaa calasha marfishka meesha lagu qayilo, caanaha cunugay ka qaadan jirta. War cunuga Maxamed Buskud macaanuu waay. Yaa aabihiis baa 20 jir ah oo Yurub jooga oo shaqaysta oo maxaan ku iraahdaa ii sheeg siin kara wax. Tan kale cayr baa la siinayaa, ilmo yar wey, wuxuu xaq u leeyahay lacagta caanihiisa in la bixiyo ee biilkiisa. Waa maxay marka gabadhan Amiire ah, gabadha Muniire ah waxay ku leedahay oo ay leedahay cunuga caanihiisa iyo xafaayadiisa ay uga qaadaa nimanka? Maxaa khaldan? Anigu waa fahmi waaye gabdhahan, anigu waa fahmi waaye. Waxaa iigu daran islaamihii masaakiinta ahaa baa lasoo bandhigay. Amiire hooyadeed baa la keenay. Kadib Amiira waxay keentay Muniire hooyadeed. Islaamihii masaakiinta ahaa, yaa innocentiga ahaa oo maxaan ku idhahdaa ishag dembigaanba aan dee ku jirin, yaa baa dembi lasoo dhexgeliyay dalaq. War adinka ma iscaysaan oo cayda isku wadaan intaa? Maxaan ku idhahdaa, dadka waaridka aad keenaysaan khalad wey, khalad bay idinku tahay. Waaridka ammaan ha la siiyo, ammaan ha la siiyo waalidiinta, faraha laga qaado masaakiintaas. Maxaa laga rabaa naagayahow kibre oo qooqay oo edabta daran leh oo ceebaha faafinaya iyo dhaqan xumada? Daaya waaridka, maxaa usoo bandhigaysaan waaridka? Khalad wey. Hadda ka horna waxaan arki jiray gabadhii iisheeg Hooyadeed la keeni jiray iyadana Xamda Kalgacal. Yaab, war waaridka maxaa ku dira naagahan? Wax la isku caayo miyaa la waaya? Marka waarid miyaa la isku caayayaa? Waaridku caayo ma laha, waa hooyo macaan. Yaa hooyo macaanna cay ma leh. Ceeb caleyk, ceeb caleyk. Hooyo kasta waa hooyada, no mara waada waa hooyada waa kala wey. Xushmadda barta. Dembiga iyada shaqa kuma laha. Waxaad isku haysaan maxaa usoo dhexgelinaysaan? Waa khalad. Ceeb caleyk, ceeb caleyk. Joojiya waxaa wadaan iyo dhaqan xumadan aa faafinaysaan, dadka dhagahooda ku shubaysaan. Joojiya, waxaan caadi ha uga dhigina dadka aad isku caayaysaan, sheegaysaan. Wax fiican ma aha, waa wax laga wiswiso, wax laga yaqyaqsooda wey. Wallaahi alcadiim, wax fiican ma ah. Joojiya waxaa isku caayaysaan. Weligay ma arag wax isku caaya. Gaalka xunee ku qabaa, muslin ma ahaa, lalalalala, kii hore madow buu ahaa, kan Muniir qabay, ninkeedii baa lasoo bandhigay, balaayaa la falkiyey. Maxamed Buskudki waxaa le car ha hadlo, ma hadli karo. Naagtii naagta fiican moodayey siraheedii baa la keenay, meelihii maxaan ku rahaa isagu lahaabaa lala yeeshay, meelihii, astaqfirullah alcadiim, wixiisi baa lala wadaagay. Haahey, ma hadli karo. Yaab, gabadhan Amiire atay dhigayso wax yaa waa wax Ilaahay loo sheegto keliya. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa la yaab, waa la yaab. War gabdhow, ceeb caleeg. Tan maxaan ku irahda, waxaa iigu daranba iyadana Afrikaanta, haaf Afrikaanka ah, balaayada ay falkisa. Nin baana i qabay ku leedahay. Bela ku qabtay, bela ku qabtay. Kan qaba waa la mid. Ilaa mar horaa maxaan ku idhahdaa ay sheegeen culimmada, waxay dhaheen qof walba qofkiisu guursada, qof walba saqajaanku saqajaamad buu guursadaa, saanigu saaniyad buu guursadaa, khamriistuhu khamriisatuu guursadaa, jaadcunka asxaabul marqaam naag murqaamad ah buu guursadaa, yaa asxaaba shiisho ama badeecad naag badeecadda cabtuu guursadaa. Marka ninka akhlaaqda leh naag akhlaaq leh buu raadiyaa. Inkastoo jiraan runtii wiilal, maxaan ku irahdaa, ayagoo xumaan ku dhex jira haddana aan rabin naag xun, naag xun aan rabin oo la tusin oo loo soo dhoweyn karin, oo rabo naag fiican. Taasna waxaa macquul ma aha ilaa aad adiga clean iska dhigto, nadiif iska dhigto, daahir iska dhigto oo isdaahiriso. Gabar nadiifa ma helaysid, no. Shimbirba shimbirkiisuu la duulaabay dhahaan Soomaalida. Zaani zaaniyad buu helaa. Aniga ma dhihin, culimmadaa tiri, waana run, waa wax xaqiiqa ah. Meesha xun baa laysku helaya, laysku arkayaa. Gabadha fiicanna ma arkayst, no way, ma arkayst. Intaa ku arkay meesha xun ma timaada gabadha fiican, meesha ma wareegto, wax xun ma samayso, meel xun ma istaagto. Ya dadka xun isma arkaan, dadka xunxun isma raacaan. Marka dadka xunxun ayagaa israaca. Marka waxaa weye ninka xun naagta xun wuu arki, meesha xun baa uu tagaaya, waa isku arkayaan, waa isguursanayaan hadday rabaan. Marka dee waa kaa balaayaa dhacaysa. Marka in lala yeesho wixiisi, lala isticmaalo maalkiisi, yaa wixii Ilaahay u xalaalay isaga siiyo, isagoo Ilaahay ku koobay ayaa lala wadaagayaa. Yaa sida caanaa la wadaagaa ma maqli jirteen? Saasoo kalea loola wadaagayaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wixii astur la yiri gabadha, kaydi la yiri, ninkaaga u ilaali la yiri, ninkaaga u xafid la yiri, ayaa gees laga ruugaya, gees laga cunaya. Isagana maybe ma oga, because isagaa naag xun raadsaday. Yaa naagahan waa nala qabaa leh, haddana waxay soo sameeyeen oo dhan falkinaya. Yaa allaahuma najanaa, allaahuma najanaa, allaahuma najanaa. War hooy, naga xishooda oo dadka dhagahooda ha wasakhaynina oo waxaa ha maqashiinina gabdhaha yaryarka. Yee wax fiican moodini, yay idinku dayana, yay waxaa samaynine. Stop, stop, joojiya, joojiba waxaa social media la timaadeen. Joojiya waaridka aad soo bandhigaysaan. Joojiya dhaqan xumada aad faafinaysaan. Waxaan dhaqan xumo wey, diin xumo wey, waxaan diin xumo.
Yaa diinta idinku yar, dhaqanka idinku yar. Stop, stop. Maxaa Muskud ma hadli karay tir? Waa runtiis, muxuu hadlaa? Laa xawla walaa quwata. Waxaa la sheegaya waxa dhegtu maqli kartaba ma ahane. Yaa naaga isa soof wada fashilay, waxay samayn jireen wax mina subxaan Allah ah. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. War waani salaamayaa walaalayaal oo dhaqan xumada naga daaya. Caruur yaryara, dhalinyaro ahaan leenahay oo meelahan geli kara oo ku jiri kara oo waxaas maqli kara oo waxaa hadhow wax fiican moodi doonaan. Marka stop. Waxaa weeye aniga kuwayga haddayna maqlina, kuwo kalaa maqli kara waxaan. Xaraam caleeg. Dadka dhagahooda ilaaliya. Wadaadaa jooga meesha, culumaa joogta, waarid baa ku jira, ilmaa ku jira, cid walbaa ku jirta meeshaan. Wallaahi bilaah waa ka gilgishay waxa aad ka hadlaysaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaa igu daran Muniiradii yaanan iloobine baa waxay leedahay gabadha dhashay, maxaan ku irahdaa, Yemaniyadda dhashay, waxay ku leedahay social worker u sheegaya, waxaan u sheegayaa dowladda. Habboon miyaa la dhahaa gabadha gabar yaroy dhashay waxay leedahay social worker u sheegaya. Waay u dacweynaysaa ilmaha yar? Adigaba ma rabtid nuunahaaga yar in la dacweeyo oo lagaa qaatee. Muniiroy, xaraam caleyk, Ilaahay ka baq. Ilmaha yarka ah gaalaha u gacan gelin. Gaalo maaragt hooyadeedaas dhaqan xumada aad ku sheegaysaa u dhaanta gaalada. Qofna qofkiisa looma dhaamo, ilmana hooyadii looma dhaamo, wax kastoy tahay. Marka xaaraam, ilmaha la iskama soo galo. Muniiroy, ilmaha ha dacweynin, ilmaha faraha ka qaad. Naagta haddaa isjiidjiidanaysaan isjiita, laakiin iska daa ilmaha yarka ah. Saa ilmahaaga u jeceshahay ayaa ilmaheeda u jeceshahay. Xaraam caleyk, iska daa ilmaha yarka. Yaa aakhiro laguu soo toosin, laguu qabsanin. Markaad gaalo u dhiibtid maanta, gaalnimo ee qaadato, diinta qaadato, gaalnimada ee qaadato, adaa laguu haystaa aakhiro, adaa laguu soo istaajina. Waxaa ku hadashidna mala maalintaas maxkamadda Ilaahay marka lagu soo taago, cid ka baxsan kartana malaha. Beenna ma jirto in la sheego, looyarna ma jiro oo lacag la siinayo, laaluush ma jiro. Yaa marka waxaa weeye stop Muniiroy, daa ilmaha yaryar, ilmaha daah, Ilaahay ka baq, daa ilmaha yarka ah. Saad kuwaaga u jeceshaa loo jeceliya wiilkaaga yarka ah. Maalinta saa u qaracmaysa waa ogeyd. Wasalaamu calaykum. Intaasaan ka hadlaayay. Gabar yahay adigana maxaa la dhahaa, iishak jooji. Waxaan bismillaah aad daldalaysid waa kaa yaabay. Yaa xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Yaa Amiiroy, Amiiroy, jooji waxaad daldalaysid, waa kaa yaabay wallaahi bilaa kaa ashahaatay. Stop.